Sheekhow Xasan Sheekhow, waxaan ku leeyahay kitaabka hadda Ancaam baan akhriyahayaa, aday kuu wajahan tahay.
Odaygan waxa uu habaaraya waa Xasan Sheekh,
Ancaam, suuratu Ancaam baan akhriyahayaa.
ma garan wuxuu galabsaday.
Xajay ku wajahan yihiin gabdhahaasi, xajay ku wajahan tahay. Ilaahayow waa nala dulmiyey. Ilaahayow waa addoon xun oo daciifa Xasan Sheekh.
Kow,
Ilaahayow naga qabo. Ilaahow Xasan Sheekh wuuna dulmiyey, wuxuu nagu soo dad. Ilaahayow naga qabo, Ilaahow naga qabo. Ilaahayow anaan kula, Ilaahu meliga caalamka meligiisa adiga wey, baari iyo naf adiga wey.
odaygan waxa uu habaaraya waa Xasan Sheekh,
Allaahayow Xasan Sheekh dulmaad degmadii Carwuu nagu dulmiyey, dabaabiir Ilaahay ka yaabayna buu noo soo diray.
ma garan wuxuu galabsaday.
Nimankaasaa na kicina barakicinayo dugsiyaashii 100-ka ahay, masaajidii 20-ka ahay, kuwii jaamacadihii, waxoo dhan waa nalaga dulmihayaa.
Kow.
War dowladda Soomaaliya, baarlamaanka waxaa.
Daawadayaal, muuqaalkaas hadda arkayseen waa odaygaas waayeelka ah ee sheekha ee halka fadhiyo, kitaab qur'aan u haystaa. Wuxuu leeyahay waxaan habaarayaa Xasan Sheekh. Oo soo noqon doona bal hooyooyinkan iyagana sidoo kale gabayga ku habaaraya Xasan, iyagana aan wada daawano.
Allow madaxweynow meel laga galaa, allow madaxweynow meel laga galaa, allow madaxweynow miina kula kacdaa, allow madaxweynow miina kula kacdaa, allow Xasan Shiiqo shay daama kugu dhacaan.
Kuwaasna waad aragteen iyagana hooyooyinka isagana habaartamaya iyo aabihii ka horreeyey. Horey baan idinku sheegay shakhsiyadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Horta ma xumo ninkii yaqaana, laakiin Xasan dhowr dhibba wuu haystaa. Dad baa shaatiga caday isaga uu qabo ee intay qaadaan bay dhooqa intay geliyaan bay ku rafinayaan, weliba intay dhooqa ay geliyaan iyo saa adag ugu seerayaan. Marka kama hadlayo, wuu qoslayaa, shib buu ka dhihi, laakiin shaatiga caday dhooqada la geliyay la firdhinayo inay isaga kusoo noqonayso Xasan ma oga. Waa sababta marka aad u arkayso magaalada Muqdisho dhul boobka xooggan ee ka soconaya. Markii arrintan ay soo bilaabatay dhulalka, waad ogeen dowladda hore markay saan kale u calweyday way joojisay bataatama, wax la iibin kara mabalaba iyo wax lagu doodi kara dhul dhanba way xireenba. Haddii Xasan uusan xakameyn karin dhulka, waxaa la rabay in si cadaalada loo galo. Cadaaladda ma jirto. Hadda wiil yar waxaa jiray baraha bulshada isticmaalo oo shalay aad u ooynayay soo galay, wuxuu yidhi niman nisa ay dhibaateeyey, waan soo baxay, waxaan soo aaday maxkamadda, waan soo dacwooday. Markaan u socday waxaa lagu yidhi war meeshan cadaalad kama jirto, waxba islugoon, war iska joog meeshaada, waa istartiibi. Waan yaabay buu dhahay, war suurtagal mah bal okaadiya. Maxkamaddii aan tegey, maalinkii oo dhan baan fadhiyey, waxaa la yidhi berri soo noqo. Waan noqday, maalinka dambe fadhiyey sidoo kale, maalinka dambe ku noqday, waxaa yidhi maalmaha dhanba waxaad imaanaysa waxaa kama jira, hadda lagaa qori kow obi kow iga qora laga qor. Haddana waxba ii socon waa buu yidhi, lacag keen, inta wax ku bixi, kan samee, kan samee, kan samee, kan samee, maca salaam. Maxkamadihii halkaasay marayaan. Maxkamadaha keliya waxay u shaqeeyaan Al-Shabaab lasoo qabto, la maxkamadeeyo, la dhegeysto, YouTube-ka la soo geliyo oo lacag laga sameeyo muuqaalkii bas. Wax kale oo ay ka shaqeeyaan ma laha. Raggii kale dhibaatada sameeyey ee dalka dhibaatada ka galay ee la xukumay, ilaa hadda cid taabatay iyo cid ka hadashay midna ma jirto. Dhibaatada marka ay sameynayaan nimankan Damjadiid ee Xasan saaxiibada la ah oo dhulka ay boobayaan, dadka ay dhibaateynayaan, Xasan waa ka aamusan yahay. Waagi hore waxaa la is lahaa Xasan Sheekh Maxamuud wax badanuu bartay hadday noqon lahayd dowladnimada, waayo markii ugu horreysay ee uu soo galay dee nin macallin jaamacadeed buu ahaa. Wuxuu soo galay dowlad, maamulka inuusan aad u garanin baa laga yaabaa, barashadii iyo wixii haddii waagii wax badan khaldamay.
Hadda marka waxaa la rabay marka wixii khaldamay in madaxweynaha inuu saxa la rabay, wixiina ma saxmin, wixiina ma saxmin oo weli waa sidii, isbeddel mataqaanaya ma laha, wax saxmay ma laha. Maxaa keenay marka arrinta ayada? Maxaa keenay? Xasan dowladdii tan ka horreysay ee uu bannaanka uu joogay, mucaaradka uu haayay, uu qaylinayay, tallaabooyin dhowr ah oo khaldan oo ay qaaday baa jiray. Tallaabooyin fiifiican oo ay qaadayna way jireen. In alliyo inta xumeyd ba Xasan ka bartay dowladdii hore, kuwii dambena mataqaanay intii wanaagsaneydna kama qaadan. Kow, wuxuu bilaabay la dagaalanka Jubbaland, la dagaalanka Puntland, ciidamo intii la dadguray gobol intii la geeyay lagu diriiraya. Taas dowladdii horaa samaysay, wayna ku fashilantay. Xasanna tiibuu wadaa in ragga mucaaradka hubka laga ururiyo oo la yidhahdo magaalada Muqdisho seefa laga dhigayaa, bud buu askariga qaadanaya mataqaanay oo booliska ah, oo Maraykan baa bud la qaadaninba. Maraykan iyo Ingiriiskii meelaha nabadgelyada sheegta yaan bud la qaadaninba, oo qof kasta mataqaana bistooladiisa u wato. Marka adoo Soomaaliya joogo, Daacish iyo Shabaab kuu joogaan, markaad aad bud baad qaadanaysaa, dee nin bistoolad wata bud nin qaba isku mid ma geli karaanba, xaaraanay ka tahay. Marka hadda aabbihii aan usoo noqona marka iyo hooyadii way habaartamayeen. Xasan weliba duqu sheekh ahaa wuxuu yidhi suurta Ancaam baan u akhrinayaa, Ancaam yaan u akhrinayaa. Wadaadadii hore Ancaam markii qofka loo akhriyo yaa calaamooyin lagu arki jiray. Ma aqaan waxaa ku gooni ah, kulley anigama fiirin, laakiin wadaadkaas halkaasu ka baxay. Hooyooyinka dambeeyagana marta way habaarayeen, ummadda dhan baa saa u habaartamayso. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon, xilku wuu dhib badan yahay, eediisana wuu leeyahay, eeddaas isaga qaaday. Laakiin waxaan ka naxay sheekhan hadda wuxuu leeyahay waxaan habaarayaa Xasan iyo takfiirtiisaba, Xasan iyo wuxuu dhalayba. Wuxuu ka bilaabay Xasan ka bilaabay, haweenkii ku xijiyey, wuxuu ku xijiyey carruurtiisii, wixii oo dhanba. Marka haddii odaygan la dulmiyey, dee dulmiga isaga ah meel lama dhacayo, odaygaas dacwadiis waa la aqbali. Waayo markasta Ilaahay wuxuu heliyaa qofka dulmanaha ah, qofka la dulmiyey Ilaahay markasta wuu garab taagay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo baahan yahay dadkaas masaakiinta ee cabanaya ee habeen iyo maalin telefishinada taagan inuu dacwadooda wax ka qabto, inuu dhagaysto, in dadka dhibaateynaya uu ka qabto. Waa isaga ka qaban kara. Ma u maleynayo intaasoo muuqaale la duubayo madaxweynaha inuusan arkin, ma u maleynayo. Laazim wax un ka mida muu arkay. Marka waxaa loo baahan yahay arrinta iyada ah in madaxweynaha aysan ku soo noqon oo si deg dega wax uga qabto. Waan habaarnay, habaarkii baa ku dhacay Xasan. Yaa dhibaato ka gaaraysaa marka? Dhibaato waxay gaaraysaa ummadda Soomaaliyeed bay gaari, waayo waa hoggaankii wey, hoggaankii waa muraayadii dhannaa ee qaranka wey, sooma? Haddii maanta intaan habaaro balaayo ay ku dhacdo, balaayadii kula soo noqon. Marka Abgaal lama aadayo, qaranka Soomaaliyeed buu la soo aadayo, saa u dhiiqeyn marka, waayo saa u sarre meesha cid ka qaadi karta magaa doorasho la qabto. Marka yaynan habaarin. Horena ku sheegay hadda ka horna barnaamij aan duubaa jiray ilaa soconayay 9 daqiiq, waxaan kaga hadlay inaan hogaamiyaha aan la habaarin ee aan u duceyno. Waayo haddaad habaarto waa kugu dhacday oo kaa dhacday, annagee mataqaana naga dhacday, annaga nagu dhici, meel lama aadaya Xasan, annagu nagu soo noqon. Marka aan u duceyno markasta, ducadaasaa wanaagsan. Qaybta habaarka xagga u dhiga, qaybta wanaagsan ee ducada qaata. Intaasaan kusoo afeer barnaamijka daawada la wadaaga saaxiibadiin.